Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa fiican waan rajeynaa. Maanta waa maalin Axad ah, waa maalmihi aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga. Maantana sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa weekly forecastigeena ayaynu markaas soo qaadan doonaa. Saa ujeedno, waxaa la dhahayay suuqan waa Bitcoin oo 4 hour ayaynu joognaa. Waa sidaan u analyze gareyn jirnay isbuucyadii hore lasoo dhaafay iyo isbuucanba. Isbuuci ugu dambeeyey marka analyze gareynaynay, analysekeeni ugu dambeeyey wuxuu ahaa dhankan iyo maxaa la dhahaye xaggan uu ahaa in meelahan oo kale ay kusoo laabato. Weliba marka aan analyze gareynayay hadda Fridaydii waa tan, Sundaydii hore markaan analyze gareynayay meelahan uu price ka joogo, laakiin waxaan rabay in meelahan oo kale uu kusoo laabto, sidoo kalena ama meelahan oo kale uu kusoo laabto si fursad aan uga soo helno. Marka saa ujeedid, priceka ama coinka Bitcoin pricekiisa wuxuu isku bedelay directionkiisa bearish toos ah oo maxaa la dhahay 4 hourka marka aan joogo, laakiin dailyga waxaan aragnaa inuu bullish yahay oo bullishnimadiisu ay maxaa la dhahay haddeertan caddahay. Meeshu hadda uu ka laabanayana ay tahay meel demand zone oo xaggan ah. Demand zonekii waxaa lagu sameeyey sweep lagu sameeyey ama waa laga daatay oo macnihii qaab wick ah lagu qaaday. Kadib waxay ka dhigan tahay marka maadaama demand zoneka la joogo, 1 hour confirmation ka raadinaysaa. Kadibna haddii lacalla ay Bitcoin ay kugu soo laabato meelahan oo 1 hourka change of characterkiisa meeshu kasoo dhacay oo xaggan, haddii Bitcoin ay kusoo laabato dailygeeda xaggan oo kale ay kugu soo laabato, xaggan oo kale ay kugu soo laabato, time frame-yadana say u kala wen yihiin, u kala awood badan yihiin. 4 hourka bearish waaye, 1 hourka bullish andhahay, 1 hourka bullish waaye, sidoo kalena dailygana bullish waaye oo weli bearish muusan dhicin. Key leveladana marka waa kanaa demand zonekan oo xaggan ah iyo sidoo kale maxaa la dhahay ayaad markaa ku sugi kartaa xaggan ayaa. Marka waxaad leedahay hadhow tusaale oo kale Bitcoin hadday kugu soo laabato meelahan oo kale ayaad markaa ka gelaysaa. SLkaagana waxaad dhiganaysaa lowgaas aad dhiganaysaa. Kadibna waxaad target gareyn kartaa ilaa iyo marka to one over two adiga laba jibaarkeeda sadaada macna intaa risk garaysay laba jibaarkeeda ayaad markaa xaggan kasii raadin kartaa. Trade qurux badan ayaa marka xaggan ka heli kartaa dailyga ilaa 5 percentage, 4 percentage ku dhawaada marka ayaad markaa Bitcoin keligeed aad isbuucan haddii Ilaahay idmo insha Allah aad ka heli kartaa sidaas leeyahay. Marka Bitcoin 4 hourkeeda bearish waa. Qofkii rabana 4 hour ahaan inuu ugu faa'iidaysto meesha hadda ay taagan tahay oo saa aragtid, macnihi 4 hourka hadda meesha ay joogto, xaggaana waxay ka samaysay break of structure oo xaggaana waxay ka samaysay break of structure. Saa aragtid, xaggaana waxay ka samaysay break of structure ay ka samaysay. Break of structure-ka markay samaysay kadib, waxaan arkaa iyadana inay haddana ay xaggan ay imbalance andhehe ay tahay supplygeeda oo meesha hadda kusoo dhawaatay. Sidoo kalena meeshan imbalance uu ku jiro oo aad aragtid inuu imbalance meeshan uu ku jiro. Sidoo kalena 15 minute markaa usii degtidna waxaad ka raadin doontaa marka confirmation ayaad meesha ka raadin doontaa oo last lowgi ugu dambeeyay meesha laga soo qaaday ayaad marka confirmation ahaan u raadinaysaa. Kadibna xaggaas ayaad markaa trade-ka ka gelaysaa ayay ka dhigantahay. Laakiin hadda shortkeeda haddii lacala confirmation aad ka heshid oo ah confirmation macnaheed waxaad ka heli kartaa lowgan oo ah meeshii ay lower high ugu dambeeyay kasoo samaysay ama higher lowgii xaggaan markay qaado 75,000 markay ka hoos marto iyo 400 markay ka hoos marto ku hoos xiranto, fursad sell ah ayaad markaa ka heli kartaa ayay ka dhigan tahay. Haddaynu fiirino coinanka kale sida Ethereum oo kale, iyadana Ethereum oo kale haddaan fiirino, iyadana same like that waaye oo macnihii qaabkii aan haddaan u fiirino 4 hourkeeda waa bearish oo bearishnimadeeda ayaa iska cad 4 hourkeeda markaa fiirisid, sababtoo ah 4 hourkeeda waxaa aragtaa inay joogto meeshan oo ah meel oo ay break of structure ay kasii samaysay. Awalna bearish ay iska ahaydba coinka Ethereum oo isbuucyadan forecastiga aan sameynaynay mar walba bearish ayay markaa ay sheegaysay saan wada ognahay. Marka saa ujeeda meeshaan idin change of character, sorry, break of structure, maadaama trendiga weli bearish uu yahay. Xaggaana waxay ka samaysay wax la dhahayo supplygeeda. Saa ujeedid, supplyga imaatay. Marka maadaama supplyga ay imaatay, fursad waxaa ka heli kartaa 15 minutes haddaad tagto inaad confirmation aad ka raadisid. Confirmationkeedana waxaa ka heli kartaa last lower highgan ama highgan lowgii soo sameeyey oo lowga saxda ayaad raadinaysaa. Kadibna lowgaas ayaad markaa waxa u isticmaalaysaa haddii lacala la qaado xaggan 2058 laga hoos maro ayaa waxaad leedahay waxaa dhici karto in ay markaa toos ay markaa u noqon karto bearish, laakiin hadda waxaan aragnaa inay bullish tahay. Marka laba dhinac indhaha ku haynaysa. Haddii lacala xaggan ay toos ugu kormarto ay ku kor xirantana, toos waxay kaaga dhigan tahay change of character kaaga dhacay, bullish ayaa ka raadinaysaa 4 hourka. Dailyga haddaan fiirino, same like that waaye. Iyadana dailygeeda waxaan aragnaa haddaan dailyga fiirino in highgiis highgan oo ah xagga highgaas lowgii sameeyey kan uu yahay. Iyadana waa sida Bitcoin oo kale, macnaha bullish ahaan ayay weli u muuqataa. Marka xaggana demand zonekeeda ah way soo taabatay, kadibna way ka yara laabatay sa arag. Sidoo kalena meelaha decisional demand zone ku jiro dailyga iyo 4 hourkana way kala duwan yihiin saan U jeedno dhammaanteen. Intan decisional demand zone ku jiro oo way imaatay, kadibna way ka hoos baxday, saa ujeedana way kusoo laabatay. 1 hour marka haddaa confirmation ka heshiis, isagana daily waxaad arkaysaa inuu bullish uu ku noqon karo, saa ujeed. Marka xaggan oo kale hadda xaggan change of character kaaga dhacay oo high ugu dambeeya waa kana. Xaggaas change of character kaaga dhacay. Fursadda dailyga aa ugu faa'iidaysan kartidna waxay noqon kartaa qaybtan ayay noqon kartaa, saa ujeed. Meelahan oo kale hadday kugu soo laabato oo xaggan oo kale hadda, saa ujeed, way kusoo laabataba, way imaatee. Xaggan haddaad trade-ka ka heshid longiga isbuucan, iyada laftigeeda waxaad ka heli kartaa fursad yar oo qurux badan oo diyaarsan oo adiga inkastoo 4% la risk gareynayo, laakiin xaggaasa marka waxaad leedahay one of two ka risk gareynaysaa. Maadaama 4% aad risk gareysay, waa ina 8% raadisaa, saa ujeedid. Marka qaabkan oo kale ugu trade gareynaysaa iyadana isbuucan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saa hadda ka arka waaye directionkeeda desan waxay isbedeleen. Newsyadan saas iskaga soo dabracayaan. Hadda newska dhaqaajiyay cryptada waxay ahayd dhankii Trump ahaa. Wuxuu dhahay dhankan iyo, maxaa la dhahay, Iiraan iyo annaga heshiisa aan galnay, sheekadan dhan ay ku dhowda camal uu dhahay, saa ujeed. Marka coin kasta hadda markaa fiirisid 4 hourkiisa bearish waaye, sida hadda coinkan Solana oo kale laftigeeda bearish waaye. Intaana waxaan aan sii wadin, sidoo kale waxaa jirta, aan idin sii faa'iideeyay, inaan sameeyey website lahayo mowfaahiya.com oo aad markaa ka heli kartid koorsooyin iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, waxyaaba oo, maxaa la dhahay, aad ka heli kartid akhris aad kasii heli kartid. Marka waxaan rajeynayaa inaad websitekaas booqatid oo sidoo kale aad dul tagtid. Hadda waxaan soo kordhiyey koorsooyinkii. Koorsadan horta waa course aan mar marba labadii bilood mar aan qaadan jiray, asxaabta, oo aan markaa labada biloodna coursekan macnihi waa course live ah oo macnihi si toosa live loogu qaadanayo. Casharadeeda iyo waxeedana meesha ku jiraan, faahfaahinteeda markaa muuqaalkan aad ku dhufatid, muuqaalka meesha ku jiro ayaa si toosa ugu dhex arkaysa oo muuqaalkan ayaad daawanaysaa, kadib asaa kuu faahfaahinayo iyo sida layskaga diiwaangeliya daarteed. Sidoo kalena coursesadii kale aan markaa YouTube-kan ku qaadanayna iyagoo kala baxbaxsan oo diyaarsanna waxaad ka helaysaa iyagoo free ah 100%. Xaggan saa ujeeda waa free, waxaad ka helaysaa qaybtan. Marka coursekan iyo kuwa YouTube ku jira waxaa way kala duwan. Waxay kala duwan waxay tahay, iyo kan hadda daraa aan soo gelinayo kale waxay kala duwan waxay tahay, kan micni way kala baxayaan casharadii, sidoo kalena waxaa ku kala baxsan daqiiqadihii iyo nidaamyadoodii. Sida tusaale oo kale, dadka qaar waxa laga yaabaa kii daraad markay arkeen oo kale muuqaalka 9-ka saac soconayay in ay u malaynayaan hal maalin nin ama 9 saac oo kaamila in casharka la qaadanayo, laakiin saas maahan. Haddaad kaas ku wareerto ama aad isdhahdid micnihii ma isku toosna ama, maxaa la dhahayay, hal muuqaal kama wada daawan kara haddaad dhehaysid, halkaana imaanaysaa qaab course ahaana oo free 100%. Haddaad fan of micnihii dhankan iyo price actionka tahay, si toosa u baranaysaa. Marka istaraatiijiyadaha kale ama waxaan kaloo YouTube-kan kusoo gudbiyo, istaraatiijiyado dhan iyo wax walba course la xiriiro oo free ah iyo kuwa qaybta oo micnihi haddeertan premiumka lacagta ahba xagganaan soo gelin doonaa. Qofkii raba inuu ka faa'iidaysto labada dhinacba wuu ugu faa'iidaysan karaa, ama labada optionba chance ayuu haystaa. Marka qaybtan waa qayb live waaye, way ka duwan tahay koorsooyinka kale. Sababtoo ah waxay kaga duwan tahay waxay tahay waa course labadii biloodba hal mar la qaato. Waxaan ku baranayna waxay tahay crypto iyo forex. Sidoo kalena live ayaan ku baran doonaa ama si live ah loo qaadan doonaa casharada. Maahan cashar duuban oo sida kuwaas oo kale aad daawanaysa keliya maahan, waa cashar live ah, qaab live ah loo qaadan doono, Telegramka iyo meelo badan lagu qaadan doonaa. Marka courseska material iyo waxyaabo badan uu leeyahay iyo sidoo kale, maxaa la dhahay, qaabka aad marka iskaga diiwaangelinayso kuwaas wuu ka duwan yahay. Saa ujeed inta ahaan qaabkan waa iskaga diiwaangelin kartaa PayPal iyo wax saasa lacagta ugu bixinaya, laakiin waxaad aad u fiican ama haddaad jeceshahay oo kale inaad ku bixiso lacagta lambar oo kale ama, maxaa la dhahay, crypto oo kale. Waxaasoo dhanna muuqaalkan ayaad markaa ku daawanaysaa oo meelaha lagala soo xiriiri karo. Marka website-kana soo booqda. Keliya ma ahan marka course oo kale iyo waxaas keliya ma ahane, sidoo kale faa'iiduu leeyahay waxa waaye waxaad arki kartaa, maxaa la, articles kaa caawinaya inaad, maxaa la dhahay, aad sii fahamto muhiimadda ay leedahay inaad waxaan aad markaa barato iyo qaabka ugu shaqaysan karto. Hadda micnihi sidee micnihi uga dhigi kartaa akoon yar oo kale iyo mid qarxo ama faa'iido badan sameeyo kale. Hadaa qoraalkaas oo kale aad akhrisatid in badan, sidoo kalena waxaa ku raacsan fiidiyoyada qaar ama qoraalada qaar videogooda ku raacsan oo si fiican aad ugu daawan kartid. Marka website qaybta linkigiisa description ku idin yaalaa, halkaas ka raaca, soo fiiriya, wixii idinka qanciya xaggaas ka soo arka. Marka haddii ilaahdo, insha Allah, hadday aan leed qaybta qoraalada ama blogga ama hadday aan leed qaybtan oo, maxaa la dhahay, courseska, coursekii aad is leedahay way ku anfacaysaa. Marka haddaan kusii socdo barnaamijkeena, saa aragtid qaybtan waxaa aragtaa in iyada laftigeeda ay sii samaysay break of structure xaggan oo ay down trendkeeda ay sii wadato 4 hourka marka la joogo coinka Solana. Coinka Solana waxaa aragtaa inay break of structure ay sii samaysay. Marka xaggan saa ujeedid haddeertan waxaa aragtaa in ay meeshan ay taagan tahay ay tahay supply ah, meel oo, maxaa la dhahay, ay ka daadan karto. Laakiin goormay ka daadanaysaa? Waa markii ay confirmation ay ka heshid oo confirmation ay kuu samayso. Confirmationkeedana sidii coinankii hore waxaa aragtaa inuu meeshan lowgeedu yahay oo highgaas lowgii sameeyey inuu kan yahay, saa ujeedid. Marka xaggan markay ka hoos marto 84.6 Ay kusoo hoos xiranto, short 4 hour waa ka qaadan kartaa ama dailyga tegeysaa. Dailyga haddaa aragtid marka inay ay bullish tahana, dailygeeda ayaad markaa kaga faa'iidaysanaysaa. Saa ujeed, dailygeeda waa bullish. Meesha ay taagan tahay waa meeshan oo ah extreme demand zone, oo in badan aan kasoo hadlaynay, oo in badan anagoo trade qaadanayno lagu soo laaban waaye ayaa lagu soo laabtay. Saa ujeed, isbuucii hore trade saasa ma lahayn oo confirmation xaggan laga helaan dhahne, confirmation meesha lagama helin ay ka dhigan tahay. Marka hadda meesha ay taagan tahay waa meel extreme demand zone meesha imaatay. Marka one hour kaa tegeysaa, oo micnihi one hourka markaa tagto, waxaad arkaysaa confirmation ayaa markaa meeshan aad ka helaysaa ay ka dhigan tahay. Haddaa confirmation meeshan ka hesho, tradekaaga toos aa u gelaysaa. Saa ujeeda, xaggan marka confirmation wayba samaysay one hourka. Kadib xaggan markay change of character kaaga samaysay, waxaad trade ka gelaysaa. Marka waa iska soo horjeedaan, saa ujeedo, oo 4 hourka bullish sheegaya, one hourka bullish sheegaya, dailyga bullish sheegaya. Marka saa ujeed, meeshan imbalance waaye, sidoo kale intan extreme demand zone waaye. SL-kaaga laakiin mar walba waxaad dhigataa qaybtan hoose dhigo. SL-kaaga mar walba waxaad geysaa qaybta hoose, xaggaas geyso, si hadhowdii oo maxaa la dhahay aad faa'iidadaada u badato, SL-kaagana uu u yaraado. Marka one over two oo kale target garaynaysa. Haddaa rabtid inta xataa waa ka geli kartaa 85.31 kaas oo kale. Meeshaas kale entry waa ka geli kartaa haddii lacag kugu soo laabato. 1/2 oo ah 10% ayaad marka xaggaas si nadiif ah ugu qaadanaysaa, laakiin adna 5% ayaad risk garaynaysaa. Waa dailyga taas, ma ahan 4 hour, ma ahan one hour, waa dailyga iyo one hourka oo isku xiran. Haddii aynu sii fiirino coinka Sui, isagana aynu eegno Sui. Haddaan fiirino iyadana one hourkeeda, haddaan aragno ama eegno ama 4 hourkeeda, 4 hourkeeda waxaa aragtaa inay ay directionkeeda uu bullish u yahay. Saa ujeedid, weli bearish ma noqon, laakiin qaybtan internalka ah waa bearish. Saa ujeedid, qaybta internalka bearish waay, laakiin sida caadiga ah qaybtan 4 hourkeeda in, sorry, sorry, waxbaan isku qaldaa malena, 4 hourka xitaa bearish isku soo bedeshay mar hore. Xaggan waxaa aragtaa lowgii ugu dambeeyey inay qaado, lowgii ugu dambeeyey inay qaaday, xaggan ay qaaday, xaggan ay ku hoos xirantay. Kadib lowgii ay ka hoos martay oo break of structure kale ay sii samaysay xaggan. Saa ujeedid, oo break of structure kale ee meeshan ay kasii samaysay oo ay sii qaaday. Marka break of structurekaas kale ay samaysay haddii say maxaa la dhahay, 4 hourkeeda waa bearish. Waxaan aragnaa inay bearishnimadeeda xaggaas ay ka caddahay, in ay bearishnimadeeda xaggaas ay ka caddahay. Maadaama xaggan bearishnimadeeda ka caddahay, meesha hadda ay taagan tahay waa marka meelo oo supplygaas, supplygan oo kale, meeshana supply extreme-ka ah, iyo sidoo kale meeshana imbalance ah 4 hourka waay xaggan. Dailygana waa arki doonaa meesha ma tahay meel oo maxaa la dhahay baalkii ah. Xaggan imbalance waaye. Imbalancegan marka haddii lacala 15 minute confirmation aad ka heshid, tradekaaga waa dareeran, waay macnihi waa soconaya waa ay ka dhigan tahay. Marka confirmationka xaggan aan sugi doonaa ilaa ay ka hoos marto 1.491. Hadday kasoo hoos marto, trade diyaarsan oo bearish ayuu markaa noqon doonaa. Saa ujeed. Marka xaggan hadda waxaa aragnaa haddii lacala xaggaas ay ka hoos marto in fursad baa sell ah oo diyaarsan laga heli karo coinka Sui. Haddii ka hoos mari weysana, ay sii socon karto ilaa buygeed. Daily aan fiirino iyadana sida coinankii hadda aan soo fiirinayno oo kale. Marka aan aragnaba dailygeeda, waxaan aragnaa in aysan weli aysan bearish ahayn oo bearishnimadeedana aysan caddayn. Meesha break of structure 4 hourkaan ku qornay inay qaab fiiq ahaan ay ku qaaday, sidoo kalena candlelada samaysmayn ay yihiin candlelo CRT ah ayaa marka meesha ka aragta. Saa ujeed. Taas markaan kasoo gudbo, meesha hadda ay imaatayna waa meel seasonal demand zone oo ah meel aad markaa aad trade ugu raadin kartid ama trade ahaan aad ugu faa'iidaysan kartid ayay markaa ka dhigan tahay meeshaan. Saa ujeed, meel aad macnihi trade aad ka heli kartid waaye, oo haddii confirmation aad ka heshid meeshaan trade ayaad markaa ka raadin kartaa. Saa ujeed, one hourka u degi doonaa maadaama daily aan joogo. One hourka markaan u dego, saa ujeedid, meeshaan waxaan ka raadin doonaa marka confirmation ka raadin doonaa, oo waxa confirmationka waxaan dhahnaa badanaaba markii aan aragno highgii lowgan soo sameeyey. Haddaan fiirino marka highgan ku yani afar candle ayaa meeshan ku jirto. Xaggan oo kale highgiisa waa kana, waa la qaaday. Iyadana waa sida coinanka, sida Ethereum iyo Bitcoin iyo waaye. Xaggan change of character kaaga soo dhacay, xaggan change of character kaaga soo dhacay. Kadibna xaggan ay markaa trade-ka ka gelaysaa ayay ka dhigan tahay. Meesha hadda ay joogtaba meel trade laga geli karo maadaama imbalance ay tahay, sidoo kalena ay tahay meel trade laga heli karo. Saa ujeedid, xaggan markaan aragno, xaggan ilaa iyo lowga oo ah meesha ay kasoo laabatay. Marka trade-ka xaggan aad ka gelaysaa, xaggan ayaad ugu faa'iidaysanaysaa. SL-kaagana waxaad dhiganaysaa meeshan lowgan ayaad dhiganaysaa. Marka 6% ka badan aad risk garanaysaa. One over two-na waa inaad heshaa, marka qasab ayay kugu tahay. One over two Xaggan oo kale inaad 1.2 oo kale ama 1.19 oo kale aad target gareysid ama 1.18, waa inaad tegi kartaa, saas leeyahay, oo waa meelo ay markaa si toos ah ay u tegi karto. Markaad dailyga joogtid oo kale fursaday bixinaysaa oo buy ah, laakiin markaad joogtid 4 hourka waxaa laga yaabaa inaysan ay ku tusayso bearish. Bearishkana confirmationka haddaan u helo, 4 hourkana short waa laga geli karaa. Qofkii rabo inuu se lagu faa'iidaysto ugu faa'iidaysan karaa ayay ka dhigan tahay, saa ujeeda. Marka haddii aanu sii fiirino coinanka kale, inkastoo asxaabta isbuucan aan ilaawayba inaan qaybtii Telegramka aan dhihi jiray asxaabta coinka rabtiin soo codsada, isbuucan waan kasoo tegey oo maana weydiin, sorry. Marka insha Allah sidoo kalena waxaan idinkaga digayaa waxyaabahan scamka ah oo sida qofkan oo kale haddeertaan magacayga isticmaalayo kale oo meesha ku dhex jiro, inaad iska ilaalisaan. Waxaan oo kale inaad iska ilaalisaan. Magacaygu isticmaalaya, sidoo kalena wuxuu isticmaalayaa YouTube linkeygu isticmaalaya. Marka magacayga camal ku qortay, dadkuna ku dhacaya, wuxuu ku leeyahay saas saas ku sameynaya, lacag soo dirto, inta ka bax. Adiga waxyaabahan scamka iska ilaali. Anu lacag qof lacag ma weydiiyo si gaar ah, macnihi ma dhaho macnihi waxaan ku sameynaya lacag keen iyo maxaa la dhahay, qofna luuq uma galo. Marka iska ilaali kolley waxyaabaha scamka ah oo maxaa la dhahay luuqa. Iyo sidoo kalena groupka xataa waxaa la dhahay asxaab badan arkaya oo dhahayo groupyada intuu imaado dadka qaatay oo meesha uu ku darsaday. Marka iska ilaaliya haddaa aragtaan meel kale, iska ilaaliya. Anigii lamber macnihi Telegramkayga saxda ah ama channelkayga waa kana. Magacayga saxda ahna Telegramka igu qoranna waa midkan oo saa ujeedid, MoFi aa ku qoran, calaamadan cadaantaana saaran, oo wax laisku qaldi kara maba ahaba. Macnihii bahalka badanaa wax laisku qaldana waxay tahay usernameka waaye. Usernamekana Mo Fahiya ku qoran ama Moha Fahiye oo toosa ku qoran arki kartaan, laakiin mar walba haddaad Telegramkan ku jirto si toos u arki kartaa oo qof kale magacii si toos uma qaadan karo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad iska ilaalisaan, maxaa la dhahay, waxyaabaha scamka ah ee kugu dhahayo waxaas waxaasan kuu sameynaya, lacagan kugu maalgelinaya, lacagan investment kugu sameynaya, lacagan kugu trade galinaya. Waxaasoo dhan dadku dhahayo iska ilaali. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad markaa sidaas u fahamtaan. Haddaan marka kusii socdo cashirkeena, dhankan iyo forex aynu fiirino. Forex haddaan fiirino oo aan soo qaadan jirnay GBP JPY oo kale, haddaan isbuucan fiirino iyada badan, anaga badanaa 4 hourka waxaan aan dhahay waxaan ka trade gelinaa 4 hour to 15 minute iyo 1 hour to 5 minute aan ku trade gelinaa. Saa ujeedid, markaan fiirino directionka 4 hourkeedana, GBP JPY miyatan sidii waa weli GBP JPY weli meeshay ku dhex meereysanaysaa. Saa ujeedid, meeshaan imbalance ah, xaggaana maxaa la dhahay imbalance kale ah. Haddii ay tagtana waa meel kale oo short laga soo heli karo. Saa ujeedid, marka isbuucan hadda tradekeeda meelahan uu ku dhex meermeereysanayay, xaggaan ay iska laalaabanaysay. Marka wax trade oo hadda qurux badan oo kale kama arko, saa is leeyahay, oo haddeertan diyaarsan oo trade diyaarsan macni, maadaama ay weli rangegan iskaga jirto, macni highgaas iyo lowgaas u dhexeysa. Markay meel jibiso ayay qurux badnaan lahayd oo trade qurux badan laga heli lahaa. Marka GBP JPY qaabkaas u arkaa, one hourkeeda iyo 4 hourkeeda iyo wax dhan range ahaan inay ku jirto unbaan u arkaa. GBP JB USD aan fiirino, aan dhahay GBP USD aan fiirino, maadaama ay tahay bearishka ugu badan ee laga trade gareeyo. Saa ujeed, GBP USD markaa 4 hourka joogtid bearish waaye, maadaama xaggan change of character ay kasoo samaysay. Saa aragtid, change of characterka markay soo samaysay, hadda waxay taagan tahay meeshan oo ah imbalancegan iyo sidoo kale imbalancegan oo laga daadan waayo. Macne wax yar ay ka daadatay, trade waa laga helay, laakiin isbuucan ayaan rajeynaya in ay daadasho fiican ay samayn karto. Maadaama meeshan ay joogto, waxaan raadinayna marka confirmation oo ah in ay qaado lowga oo highgaas sameeyey. Macne lowga oo highgaas sameeyey saan usoo helnana, waxaan ku qasbannahay inaan raadino highgan oo ah macne maadaama meesha marka hore ay imaatay ay tahay in highgaas ay qaaday, kadibna lowgii highgaas sameeyey aan markaa raadino. Saa ujeedid, xaggan waaye. Markay ka kormarto 1.3412, ayna kugu soo laabato meelahan oo kale 1.34400 ay kugu soo laabato, oo meelaha aad markaa shortka kasoo geli kartid. Laakiin waxaa qasaba inay marka hore, saa ujeedid, ay meeshan ay kasoo hoos marto. Hadday ka hoos mari weyso oo ay kadibna xaggaas tradeka kasoo gelaysaa oo shortka xaggaas ayuu kaaga banaanaanaya ay ka dhigan tahay. Meelahan oo kale ayuu kaaga soo laaban doonaa, kadibna shortka qaabkaas uu dhici doonaa. Laakiin marka hore waxaa qasaba in ay meeshan ay kaaga soo hoos marto. Saa aragtid, markay meesha kaaga soo hoos marto ayaa markaa trade quruxdiisa ka heli kartaa ama short. Laakiin haddii lacalla ay dhacdo cagsigeed oo ah inay qaaddo highgan oo kale, si u socotoba ay u dhaqaaqdo, ay highgaas qaaddo, hadday qaaddo highgan oo 1.3600ka, bullish isku bedeli kartaa. Laakiin one hourka wuu ka duwan yahay. One hourka waxa laga yaabaa qaab kale inuu ku tusaayo. Tusaale oo kale, macnihi one hourka markaa fiirisid meesha ay change of character ku kasoo dhaco, haddaan raadino, waxay ka dhigan tahay mar horuu soo dhacay change of characterkeeda, meelahan uu kasoo dhacay. Saa ujeed, oo micnihii highgeeda waa kaasaa, lowgeedana waa kana highgaas sameeyey. Kadibna change of character, break of structure, break of structure, haddana maxaa la dhahay break of structure ay samaysay. Kadib break of structure ka meeshay samaysay, haddana break of structure, break of structure, Yani qaabkaasay ku socotay hadda, saa ujeed. 1 hourka hadda uu bullish yahaba, aad arkaysaa inuu bullish yahay, inkastoo meeshaan ay tahay meel range ah oo lagu laalaabanayo. Marka xaggan lowgaan ay qaaday, highgaasay soo qaaday, change of character kaaga soo dhacay, kadibna break of structure-kii ayaa ilaa hadda lagu meereysanayaa, saas arkaysa. Laakiin mar walba waxaa fiirisaa, isku fiiri wax oo dhan, isku nidaam garey. Tusaale oo kale, 4 hour hadduu bearish ku tusaayo, 1 hour hadduu bullish ku tusaayo, in meel kasta aad joogto waa inaad confirmation heshaa. Haddaadan confirmation helin, trade has ku gelin. Laakiin ani waxaan arkaa 4 hourkan badanaa ka fiiriyaa. 4 hourkan waxaan arkaa inay bearish tahay, meesha ay joogto inay tahay imbalance aad u weyn. Kadibna meeshan haddii lacala confirmationkan aan ka helo, tradekan short ayaan soo geli doonaa hadduu Ilaahay, insha Allah, beri marka uu suuqa uu furmaayo. Habeenna caawa micni saqdhax uu furmi doonaa, birina caadi waa tradeka inuu bixi doonaa. Euro USD aan fiirino iyadana, maadaama ay tahay coinka oo kale oo aan ama dhehe pairka kale oo aan inta ugu badan aan ku trade gareyno ama aan isticmaalno inta ugu badan. Saa ujeeda, iyada laftigeeda change of character ay meeshan kasoo samaysay. Saa aragtid, micnaheed change of character hore isu samaysay, haddana change of character oo bearish ay samaysay. Waxay kusoo laabatay imbalancegan oo trade ay ka bixisay horey. Sidoo kalena break of structure ay xaggan kasii samaysay. Saa aragtid, break of structure kale xaggan ka samaysay, oo waxaad arkaysaa in xaggan ay break of structure toos ay ka samaysay oo daadashadeeda ay weli caddahay ama confirmation ay u haysato ama continuation baan dhahnaa darna. Saa ujeedi, marka break of structure kaanay samaysay, break of structure kaan markay samaysay kadib, hadda waxay joogtay ama ay kusoo laabatay meeshaan. Dibaan tradeyo badanaa baxay bay, wax kalaan ku mashquulsanay USD CHF iyo wax kalaan ka trade gelin waa ilaaba. Euro USD toos uma fiirin. Hore markaa fiirisay xaggaas saas waaye. Xaggaana saa ujeedid imbalance iyo waxaa ku jiro oo sweep lagu qaaday, laakiin markii dambena laga soo daatay. Kadib hadda waxaan aragnaa in ay u dhexeyso marka lowgan oo ah meeshaan ay fiiq ay ku qaaday, meeshaan ay fiiq ay ku qaaday, iyo highgan oo ah meesha aan rabnay in haddii qaaday change of character ka dhaco. Haddii lacala isbuucan ay ka kormarto meeshaan 1.66, change of character haystaa, fursad buy ayaad markaa ka heli kartaa. Marka 4 hour hadda 15 minute u degaynaa saan aragno. Waxaa aragtaa in meeshan ay markay imaanaysay lowgiisa, highgan lowgiisa hataa inay qaaday oo xaggan ay ka hoos martay, xaggan hadda ay ka hoos martay. Weli micnihi confirmation aba haysataabe, lowgaan ay kaaga hoos martay, toos micnihi change of character kaaga dhacay meeshaas oo 15 minute. Kadib hadda meesha ay taagan tahay isbuucan markay kusoo laabanaysa xaggan, waxaa aragtaa inay trade ay soo bixisayba, trade ay soo bixisay. Marka xaggan oo kale trade ay kasoo bixisay, laakiin adiga waxaad sugaysaa, maadaama suuqa uu soo dhaqaaqay oo uu dhaqaaq fiican uu sameynayo, inaad, maxaa la dhahay, aad sugto wax la dhaho dhankan iyo wax la dhahayo inaad sugto confirmation oo ah in macnihi direction dhinac lagu qaado, in directionkaaga dhinac lagu qaado. Weli TP-ga maysan gaarin. Saa arko, TP-ga xaggan waaye. Saa ujeed, lowgan meesha marka laga soo hoos maro waaye TP-ga xaggaas waaye. Saa kale trade-ka xaggaas kasoo baxay, xaggaasaan laga galay. Saa ujeed, intaa imbalance ku jira, kadibna meeshaas kasoo dhaqaaqday. Marka trade-ka adiga arkaad markaan fiiriyo euro USD, markay dhinacan ama low ay ku qaado oo break of structure ay kuu sameyso, oo tusaale oo kale trade-ka maadaama uu soo dhaqaaqay mar hore, xaggan break of structure kaaga sameyso ama change of character kaas ku sameyso, labadaas waa inaad mid sugtaa, kadibna trade-ka markaas aad ka raadisaa. Kadib euro US euro, maxaa la dhahaa, USD CAD oo kale iyada laftigeeda badanaa waa ka trade gareynaa mararka qaar. Aan fiirino iska, maxaa la dhahaa, waqtigan inkastoo socdo. USD CAD haddaan fiirino, USD CAD haddaan fiirino, USD CAD bullish waaye. Saa ujeedno 4 hourkeeda highga ugu dambeeyay ama lowgan oo ahaa meeshii ugu dambeysay oo ay ka sameysay break of structure, lowgaasay sameysay. Highgii sameeyey lowgaasna waa kana. Saa ujeedno, xaggan waaye, way qaaday. Saa ujeedno, kadib adiga uptrend ay kusii socotay, xaggan ay break of structure ka sameysay, xaggan break of structure, haddana xaggan break of structure. Hadda break of structure kii ugu dambeeyay marka waa kana. Saa ujeed, xaggan oo ka dhacay. Marka haddaa USD CAD oo kale aad ku aragtid, USD CAD oo kale haddaa ku aragtid meelahan oo kale ay kugu soo laabato, haddii ay kugu soo laabato decisional demand zone-kan oo kale hadday kugu soo laabato, ama hadday kugu soo laabato, maxaa la dhahay, xaggan oo kale hadday kugu soo laabato, waa meelaha ugu quruxda badan aan is leeyahay fursad waa ka heli kartaa, fursad waa ugu heli kartaa, waa ugu faa'iideysan kartaa is leeyahay. Haddii meelahan ay kugu soo laabato, confirmation aad ka raadinaysaa, kadibna trade-kaaga ayaa markaa aad ka gelaysaa xaggaas. Marka saa arko, haddii ay sii dhaqaaqdana waa arki doonaa oo break of structure kale ay samayso. One hour iyo kale waad sii tegi kartaa. One hourka waxaad arkaysaa qaab kale oo tusaale oo kale waxaad aragtaa in xaggan ay ka samaysay break of structure kale. One hourka break of structure kale xaggan ay ka samaysay. Kadibna aad hadda marka aad raadin kartid haddii ay kugu soo laabato Lowgan oo ah meeshan oo extreme demand zone-ka ah, iyo sidoo kale meeshan kale oo ah decisional demand zone-ka ah oo afka ah, iyo sidoo kale meeshan kale oo iyadana isla decisional demand zone-ka oo meesha hore laga dhaqaaqay ay tahay. Marka saa ujeed saan oo kale marka waa arkaysaa oo fursado meelo kale aad ka heli kartid waaye. Saa ujeed meeshan oo dhan haddii lagugu soo, haddii xaggan lagugu soo laabto, haddii xaggan lagugu soo laabto, waxaas oo dhan fursad ayaad markaa ka heli kartaa ayay ka dhigan tahay. Fursad ayaad ka heli kartaa ayay ka dhigan tahay. Marka saa aragtid, waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu fahantaan oo maxaa la aad si fiican ugu faa'iidaystaan fursadda iyo waxyaabaha markaa suuqa uu bixinayo. Saan aragno goldi oo kale aan fiirino, maadaama aan ku darno goldiga isagana analyska inta ugu badan. Goldi haddaan fiirino one hourkiisa iyo 4 hourkiisa, isbuuc kasta waa analyze garaynaa. Saa ujeedid, isbuuc hadda meeshaan u imaaday imbalancegan, sorry, inta 18 May waaye. Ah, sax waaye. Intuu imaaday kadibna waxaa aragtaa inuu kasoo daatay meeshaas oo haddana uu sameeyey wax la dhahayo break of structure, inuu break of structure uu sameeyey. Kadib hadda meesha uu taagan yahay ay tahayba meel oo aad marka aad arkaysid inuu yahay meel supply ah. Xaggan waa supply, xaggan supply waaye, meeshan supply waaye. Waa meel uu hadduu taga xataa confirmation haddaa kasoo heshid aad kasoo faa'iidaysan kartid. 15 minute aan u degaynaa. Hadaa meesha tahay supply, meeshan hadda confirmation waa laga helay, trade xataa wuu soo dhaqaaqay, inkastoo aan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen. Saa ujeedid, trade xataa wuu soo dhaqaaqay. Gold intaan haddaa ka heshid waa alxamdulilah. Highgan uu hore u sameeyey, highgan cusub lowgii sameeyey aan rabaa markan aan helo. Waa kana lowgii sameeyey, mani highgaas lowgan ahaa. Saa ujeedid, wuu qaaday oo wuu ka hoos maray, macnaheeda wuu qaaday, kadibna wuxuu kusoo laabtay change of character, kadibna meelihii uu kusoo laabtay. Xaggan oo iska decisional demand zone ah, decisional supply zone aan rabaa, iyo sidoo kale meeshan oo ah iyadana imbalance ah, imbalance ku jiro meeshan. Saa ujeedid oo fresh ahaa waa la imaaday. Kadibna trade-ka qofkii raba inuu kasoo faa'iidaysto xaggan uu kasoo geli lahaa, oo qofkii xataa kasoo faa'iidaysto oo kale trade kasoo qaatay xaggaas kasoo geli lahaa. SL-kiisana wuxuu dhigan lahaa highgaas ayuu markaa dhigan lahaa. Trade-ka marka trade ongoing waaye. Adiga isbuucda markuu furmaayo ama caawa kale markuu furmaayo, qofka adiga wuxuu raadinayaa TP-giisa in loo gaaro 4478 oo kale ayuu raadinaya. Marka saa trade kale uga heshid oo fursad kale uga sii heshid, waxaad usii degi kartaa direct one hour-ka usii degi kartaa. One hour-kana qaab uu ku tusaaya, 4 hour-kana qaab ayuu markaa ku tusaaya. Saa arkaysid, one hour-ka marka hadda qaabkaan u arko maxaa waaye? Weli bearish u arkaa, sababtoo ah lowgan hadduu body close ku qaado okay waaye. Hadduu macnihi hadda wick-gan oo kale uu meeshan uu body close ahaan ugu xirmay, waxay ka dhiganta okay waaye. Marka hadda saa ujeedid, isbuucan hataa xoogaa buy oo yar waa ka heli kartaa, inkastoo one hour ay tahay. Buy yar waa ka heli kartaa oo buy yariisa, sida hadda xaggan oo kale trade uu ka bixiyey, haddana uu kusoo laabtay. Waxaas oo dhan adiga 1 hour iyo 5 minute andhe, 1 hour iyo 4 hour ay kala yihiin. One hour hadda marka directionkiisa bullish camal uu ku tusaya, sababtoo ah maadaama lowgan lasii qaaday. Inkastoo directionka inaad iska saxda ay 100% ay wanaagsan, haddaa directionka kaa saxayn waxay ka dhigan tahay khasaaradaadu way yaraanaysaa. Macnihi directionkaas ujeedin xaggan bearish kasoo ahaa, highgaas uu sameeyey, lowgan oo markii hore soo sameeyey, kadib xaggana toos u qaaday. Oh, sorry, way isku xiran yihiin kuwan, macnihi wax oo hadda low kale ma jiree. Saa ujeed, way isku xiran yihiin. Xaggan fiiq buu ahaa markii hore, body close ku qaaday. Saa ujeed, marka break of structure kaanu sameeyey, suuqa bearish waaye one hourkiisa. Waxyaaba marka qaar ku gaadaya ka mid tahay, iska ilaaliya. Xaggan highgiisa waa kana. Haddii lacala highgaas la qaado ama lowgan la qaado, markaas kadib fursad waa ka heli kartaa. Laakiin internalkan aan ka faa'iidaysan haddaa dhehaysid, 15 minute, 30 minute, waxyaabahaas oo kale waa kasii raadin kartaa marka, insha Allah. Caawa maantana intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa weekly for bahashan maxaa la dhahi jiray, Forex Factory aan fiirin doonaa haddii Ilaahay idmo. Forex Factory aan fiirin doonaa. Waxaan qori doonaa Forex Factory. Forex Factory aan ku qori doonaa. Forex Factory maanta iska maxaa la dhahay fasax waaye, maadaama iska tahay Sunday. Beri oo kalena iska fasax waaye. All banks oo kale, Canadian dollarka ama lacagtan Canadianka wax yar corporate profits wax soo bixi doona, laakiin other banks ma jeedo, euro, CHF, maxaa la dhahay, GBP, Iyo USD intaba holiday ku jiraan oo way fasaxan yihiin, news saas weyn ma jiro. Saa ujeedidna, CB customerka ayaa jira maalinka Talaadada oo isagana medium impact iska ah, waa maalinka Talaadada 26-da May. 27-da May maalinka ciidda annaga inoo tahay, saa aan rajeynayo. Saa ujeedid ama waan ognahay, maalinka Talaadada waa maalinka bisha sagaalaad ama 9-ka bisha Carafo waaye. In soontaan waa rajeynaya, dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano bilaadna insha Allah. Saa ujeedid, maalinka 27-da oo ciidda ay ku beegan tahayna, saa aragtid, waxaa jira newsyo badan oo dhankan forex pairska ka jiro, sida AUD oo kale, NZD iyo sidoo kale euro oo iyadana xariif dadkan oo baashan European Central Bankiga ka hadli doono ayaa jira, iyadana waa iska ilaaliya saa ujeedin. Qaybtan kale haddaan fiirinana, sidoo kale waxaan aragnaa maalinka kusii xiga Thursdayda oo 28 Mayga. Saa aragtid, core PCE-ga jiro, indexka ama premium GDP-ga, saa aragtid, isagana wuu soo bixi doonaa, iyo sidoo kale newska medium impact ah. Laakiin labadan news maalinka ay soo baxayaan waa galabkii, inaad iska ilaaliso waan rajeynaya. Trade xilligaas intaas ka horeyso usan trade ku furnayn, sweep baa lagu qaadi doonaa adii kale. Maalinka kusii xigo Jimcaha, Fridayda, lacagta Canadianka news weyn ka jiro, GBP na sidoo kale xariifka oo dhankana bangiga ku qaabilsan ayaa hadli doono. Marka inaad iska ilaalisaan waan rajeynaya hadaa lacagahaas oo kale aad ka trade galinaysid. GBP iyada waa xilli hore waaye, subaxda hore, adiga 5 saac xilliga Geeska Afrika iyo 20 daqiiqo. Tanna waa galabkii waaye iyadana, hadaa ka trade galinaysid labada dhinac iska ilaali. Marka dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad, maxaa la dhahaa, si fiican aad ugu faa'iidaystaan. Marka kulleyba isbuucan saas ayaan u aragnaa weekly forecastigeen, wixii kasoo baxana isbuuc dambe ayaan markaas la arki doonaa. Dhammaantiin waxaan la mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.